Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka saa titleka ku aragtaan safarkii Ciro ee uu Imaaraadka ku tegey oo dhiilashan lala soo galay ay welwel iyo walaac ku beereen ummaddii ya oo waxaynaan ka sheekayn karin iyo mashruucyo la doonaya dee in layna qaato badda iyo meel walba la qaato. Hase yeeshee arrinkaasi ka fiirso iyo werwer iyo walaac ku dhaliyey ummadda. Waxaynu ognahay ninkan Imaaraadka la yidhaahdaa inuu yahay nin baastara oo baabi'inta ummadda Ilaahay u diray oo lagu shaqaysanayo, Maraykan iyo Yuhuud ugu shaqaysanaya baynu ognahay. Waayahay, inta wadan ee uu aafeeyey oo iyagaaba nuxtan ogna oo dulca ee isku dulciyiin. Waxaynu ognahay Jabuuti inay eriday. Waxaan ka digayaa anigu oo aan ka digayaa aafooyinkaa horena aynuu haysanay, iminkana layna sii gelinayo oo la doonaya badaheenna inaynaan maamulin laynagu maamulo oo layna yeesho. Waa ayaan darrada ugu xun weeye arrin aad leedahay oo lagu oo dad kale maamulayaan. Dee waxa weeyaan adigoo dhinta yaa dhaama marka gurigaagii la maamulo. Waxaa jira inaa og tihiin iyo in kale mooye rag badan oo xiniyaa laga saaray oo ay ka saareen dadkoodu. Matalan islaantii iyo hablaha dhoofsan, ninbaa gurigii lagaga tegey oo carruuro iyo reer buu leeyahay. Ninkaasi mas-uul maaha. Waxaa ka qaaday dumarkiibaa mas-uulnimadii ka qaadayoo gabadhaa lacagta lagu qoraa, isagu xalaale wuxuu yahay ma jiro. Marna cilaashkaa loo diraa, mar waa la xidhaa. Wakaa gurigiisii iyo caruurtiisii iyo reerkiisii wax kalaa maamulaya oo adduun baa maamulaya. Ma inaynu saa ku dambayno? Waa dhaqamadayna soo galay. Ninku iminka waxaa la odhanayaa inan yar ama aad adeer u tahay ama aad abti u tahay ayaa guursanaya, kaala iyo waxbuu kusoo weydiisanaya, ha ku soo qorin baa oo ninka hawsha wataa miyaanu isaga ahayn? Naagta miyaanu la tegayaa? Miyaanu isagu waxaan wadan oo aanu isagu gabadhan wadan oo aanu mas-uuliyaddeedii qaadan? Waa maxay dad kale wax ugu qor? Horta waa dhibaatooyinka ina qabsaday weeye, waana ayaan darrada ugu xun ee aafooyinka reeba marka gurigaagii iyo reerkaagii lagu maamulayo. Ma garanaysaa? Waxaynu ognahay oo kale Imaaraadkan kuwii ku dhashay inay ka masaafuriyeen, kuwii 40-ka sannadood ka shaqaynayay in laga soo masaafuriyey oo ay Yurubtaa iyo meel walba iyo Soomaaliya ka buuxaan oo ay Hargeysa halkaa ka taagan yihiin. Kuwii Imaaraadka ku dhashay ee wax ku barta laga masaafuriyey baynu ognahay. Horta ninka Imaaraadkaa daba socotaan waa ninka noocaas. Hadduu aaya leeyahay 2013kiiba waxaanu isugu nimi niman Ingiriiska ka yimi oo Imaaraadkaa ku wada dhashay oo wallahaya ayaa waxaanu isugu nimi Dubai. Markaasaa Hargeysaanu kusoo wada soconnaa, waa wada Carabi oo wadaysaa. Markaasuu yahdaa aljamila iyo gidaar gidaar iyo guri guri ayuu tirinaya oo ku immigrationkaa fadhiyay iyay wada sheekaysanayaanba. Markaasuu khalli yaa khalli iska kaalayo, waa sidan iyo sidano, waa sidan iyo sidan. Horta nimanka aynu daba soconnaa ama aynu wax ka doonaynaa waa nimankaa wey. Waxaynu kaloo ognahay waxaa la wadaa in Yaman halkaa laga weeraro. Yamanina way ogtahay ninkii Xuuti gantaalihii uu iyaga ku harqiyey ee aad arkaysay Talaabiib halkaa uu ka duqaynayay, haddii laynoo rakibo xabadi maynaga hadhaysa? Waa ka digaya. Bal 175-kan milyan ee bishan labaad 15-keeda la bixinayo maxaa lagu bixinaya? Hadiyad laysa siiya meed aragta? Sun baa ka daba jirta. Ha laga fiirsadaan leh arrinkaa, ha laga joogaan leh. Imaan la'aantu yaanay ooda inaga raaridin. Horaa dekadda loo bixiyey oo la yidhi dekadama samaysanaysaan innagoo wadabada. Waan ka digayaa Waan ka digayaa, waan ka digayaa. Bal hadda makhraati ka ahaada Soomaaliya, maanaan maqlayn iyo iigu soo celi, anigu ma garanayo. Maanaan maqlayn iyo iigu soo celi iyo imaan la'aan ooda la shiidhay, anigu kuma jiro, kuma jiro. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed ow rasuulullah. Waa digniin culus, waa digniin culus. Ictiraaf ma jiro, waynu is ognahay, kala dhimannay. Berberaa la sheeganaya oo aan idiin saari doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waayahay, taasi waa qodob oo waa digniin ka digaya Imaaraadka iyo masiibadaa uu wado aan uga digayo. Wuxuu yidhi 175-kaa milyan ee bisha laba 15-keeda la qaadanayo berito waa ka gaajoonayna, waxaynana waa maqan yihin. See la yeelayaa talo? Talow sidee baa la yeelaya? Taas horta waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay arrin aan hore u dhicin oo wanaagah oo Cira sameeyey oo reer Hargeysa mabsuud noqdeen. Gooruu baxay iyo gooruu yimid toona aan loogeyn oo waddooyin aan la xidhin. Taasina waa wanaag. Bal adeega ninkii meeshan ka tegay ee Korandhaqle la odhan jiray, markuu ama baxayo ama meel qabanayo ama gobol kale ha qabanayo, magaaladaba 6 saacadood oo buuro ah ilaa iyo inta ku tegayaa la xidhi jiray. Wadda la marayaa ma jirto. Gabadh uur leh oo foolanaysa halkaasay ku maleeroori jirta. Madaxweyne baa maraya, la mari maayo, waa caynkan. Hadda waa dadkii doortay ayuu leeyahay waddooyinkaa laga xidho. Arrinkaasina waa arrin guula, ila qofku wanaaggiisa iyo xumihiisaba iyo waxa aafooyinkiisaba waa inaad sheegtahay. Arrinkaa halkaa aad marisay arrin wanaagsan weeye. Ilaa intaa aad joogtana sidaa yare aad u shuuranaysa inaad timi iyo inaad joogto aan loogeyn ku soco. Waayahay, inaad joogto iyo inaad maqan tahay aan loogeyn, inaan waddooyin la xidhayn oo aan tignika iyo niman koofiyad cisi. Waayo bal imika markaad magaalo marayso ee askari koofiyad caso waddooyinka uu saa u taagan yahay, in dhibaata jirto oo meesha argagax ay tahay ayaad arkaysaa. Laakiinse wax ku dhaafay iyo wax soo socda toona oo gawadhe caadiya iska wata dee garan maysid. Kani isagaa taarika isku xidhi jiray, arkaay imaqlahay intuu dalbaa saa soo socdo, wadigaarkii waddooyinka loo xidhayay isagoo dalbaa isla dhacay. Arrinkaasina arrin wanaagsan waa Hargeysi hambalyaysay wey. Arrin wanaagsan oo Hargeysi hambalyaysay. Intaa aad joogto sidaa u suuri. Haddii dee laysla gaadhaba, dee haddii laysla gaadhaba, waayo siyaasaddu waa wasakh wey, walaalahay kala dishaa, kuwa wada dhashay yaa wallaahi kala go'dooma. Baasha waa kalbad weeye, waayo waa nin munaafaqad iyo xumo iyo dembi iyo rogmad iyo baaba doonayo. Ma garanaysaa? Ereygaa yar intaa aad samaysay waa wanaag, waayo qofku hadduu waxaanu ahayn iska dhigo oo waxaanu ahayn ku socdo oo dadka advantage ka qaato oo ku kibro oo ku waxaysmo, rogmadkeeda iyo baabaeeday leedahay. Taasina waa taa. Midda kale, nin yidhi wuxuu ka mid yahay golaha degaanka ee Berbera ayaa hadlay. Wuxuu ku hanjabayaa, waa idiin saaraya, waa waxa mas-uulnimada sheeganaya, Somalilandtani inaanay jirin baan anigu idiin caddaynaya oo ay khiyaali tahay. Wuxuu hanjabayaa Ciro, wuxuu ku leeyahay ha isku dayin noobiyadda inoo dhaxayse. Waa balda dhegaysta, noobiyadda ayaa inoo dhaxaysa. Wuxuu yidhi waddanku waa Somaliland, laakiinse in la wada yeesho waa caynkan, laakiinse dad baa leh. Hadda waa Berbere, ogow. Marka wax su'aalah oo aan hayaa anigu, in laysku dul noolaada adduunyadani maaha, in ikhyaali lagu wada noolaadana maaha.
In ummad colaad la geliyana maaha. Dee yaa geliyada isgelisee? Haddaan qofku caqli lahayn maxaan u sameeyaa? Waayahay, wala waxaan idiin saarayaa ninkaa Ciise Muusaan idiin saaraya. Soomaaley, i dhegaysta, way dhegaysanaysaa. Waxaan idiin saarayaa, bal ninkaasaan idiin saarayaa, ila dhegaysta. Markaad dhegaysataan.
Sheekooyin baa suuqa ku jira, ruumar ahoo la leeyahay waa hadday jirtabe dekadii cid kalaa loo magacaabaya. Dekadda cid kama xigno, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray de isagaa taladeeda leh.
Bal hadda eega.
Cabdi, waxaan leeyahay weli waan joogaa Cabdiraxmaan Ciroy iyo ragga la shaqaynayaba iyo intaad cugatayba. Dowladdii hoose aan ka tirsanaa oo reer Berbere u yaqaanaan daartar tuurta leh, daartar tuurta leh, dee annagunbaa fadhiyeynay, daayeerkuunbaa fadhiyey haddaan sii anaan kala qaadin.
Bal hadda eeg.
Halkan waxaan arkayaa maalmahan maalintii hore daarta tuurta leh aanu maayarka maanta weli fadhiyo u doorannay, aniga mooyaane 12-ka kaleba Hargeysay kaambeyn kaga jireen. Aasif, waan ka xumahay. Laba qodob ayaan maanta ka hadlayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo, oo labaduba khuseeya degmada Berbera ama magaalada Berbera ee magaalo xeebeedka ah ee aan ka ahay mudanaha deegaanka.
Mudanaha deegaanka wasxaysin.
Waata Koowaade, waxaan filayaa inaan ahay buddigaha Berbera.
advertiser. Oo yaa.
Hadday tahay dhan siyaasadeed, taariikhdii hore iyo tanaan maanta taaganahayba.
Bal hadda eega. Waxay haysta waa kaa.
Qoyska aan ka soo jeedo oo inoogu dambeeyey, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii Berberi ku dhisantayna waxaanu u ahayn reer ahaan, anu aan ka xigsanayn bulshada inteeda kale ama ragga gobolka igula nool, buddigaheedii baanu ahayn. Hadday tahay xorriyad raadintii, hadday tahay heshiiskii lala galay Ingiriiska iyo markii dambe kii lagaga saarayba. Araarintaa waxaan uga dhiganayaa Horta Berbere kaasaanu ahay.
Beenawees Ilaahay ka go'ay. Saylac bay kula saxeexdeen Ingiriiska, Saylac yay kula saxeexdeen. Bal beenta la sheegaye, bal beenta la sheegaye, bal afqarmuunahan Ciise Muuse Berbere goorta hooyadii yeelatay baan doonaya. Sug.
Maanta labada qodob ee ahaan ku soo dhawaaday aan ka hadlayaa waxa weeyaan laba qodob oo labaduba maanta ishiyoogoodu taagan yahay, ii muuqdo, miidiyahana maalmahan dambe xoog ugu jiray. Mid waa ta koowaade, waxa weeyaan maamulka dekedda Berbera. Dekedda Berbera haddii aan ku horeeyo, anoo la hadlaya inta ay khusayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu ugu horeeyo iyo inta ka hooseysa Berbera, qoyska aan ka soo jeedo, taariikhda intii Berberi joogtay laba jeeraana loogu yimi, labadabana annagaa ogolaanay.
Meesha la iibiyey long time ago.
Mar waxay ahayd waqtigii Siyaad Barre, waxaa loo baahday maareeyaha dekedda. Waxaanu war bal maanta aynu ka yarnasanoo nin Somalilandara ayaa loo dhiibo, Cali Micaad la odhan jiray oo reer Gabileya. Tii labaad ee nalagu tarraxaana waxay ahayd dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Taa taladeeda qayb baan anigu ka ahayo, marxuumku wuu igala tashaday.
Haddaba nimankaa Burco ka yimid.
Cali Miicaad oo ahaa ninkaa hore waqtigii Siyaad Barre madax ka noqday maareeyaha deg
Haddee waa deerayahan oo Shiikh iyo Burco iyo wixii xaggaa ood weyne meeshaasay degaan ilaa iyo Gaashaamo. Berberana wuu sheeganaya reer Saari iyo reer Wacays buu doonaya inuu ka shaambadeeyo. Talo yuu sheekaynaya, talo yuu sheekaynaya. Inna lillahi bal afqarmuunta laysla imanaya.
Ayaan ku yidhi ninka wacan baan kuu hayaa. Wuu qaadan waayey marxuumkiina Cigaal, Allah yarxamu. Waxaan u ishaaray ninkii uu doortay maalintaa oo ila qaatay dhammaantood, Ilaahay ha u naxariistee, Aadan Nadar Caynaan buu ahaa oo isaguna Gabilay ka soo jeeday. Haddaan ku talax tago, labaduba laba nin oo Subeero wala iyaguna ahaa oo weliba Jibriil Abukor ahaa. Labadaa ninbana intay dekedda Berbera u qabteen kuwa iyagii joogay mid ka dambeeyey mid ka horreeyey toonna umay qaban.
Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waxay soo gaadhay oo miidhiha aynu ka wada aragnay. Noobiyadda ayaa calaamad noo ah annaga haddaanu reer ahaan nahay. Sheekooyin baa suuqa ku jira, ruumar oo la leeyahay waa hadday jirtabe dekadii cid kalaa loo magacaabaya. Dekadda cid kama xigno, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray de isagaa taladeeda leh.
Waayahay, taasi waa taa, intaasay nagaga filan, intaasumaynu qeexaynaa. Waayahay, hadday ageeg waxaad tidhi laba ninoo reer Gabiiley ah iyo annaga unbaa maamuli jiray. Waayahay, tusaale yaroo keliya unbaan idin siinaya, ummadduna way garnaqaysaa sida ku hesheen magaalada la wada leeyahay ee Carab iyo Hindi ilaa Yuhuudi ay deganayd, Isaaq iska daa hadalkiisa, ee Gabooye cid walba leh sida ku yeelateen. Ee waa markii dhaxal laydin siiyey magta yare layi 6 bilood iska yaro dhuuqdhuuqa. Waayahay, airportka Hargeysa waa xaafad, iska daa Garxajis baalkaa iga daadi, waa xaafad Ciidagala ah. Sidaad ku xukuntay waaye, miyaad ka fiican tahay? Egtus bal ummad yahay inaad bilaayo iyo baas isu qarinaysaan aydan xaqiiqada ka wada hadli karin. Markuu sidan u hadlay, dee inaadeer iminka adaa lagu magacaabay, iskaga kaalay oo nin Ciidagalaha lagu magacaabo waa Abubakar Muuse. Waa ku sidee? Maxaynu beenta ula wareegaynaa? War waa maxay munaafaqaddu? Magaaladii aanu lahayn ayaa sidaa loo sheeganayaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, tii u gaarka ahayd Ciidagale oo weliba jilibkaa yar u gaarka ahayd ayaa la leeyahay cid kalaa maamulaysa. Siday ku dhacda? Waa su'aal, waa su'aal. Idinkaa sheegi, idinkaa sheegi. Eg, meeshan been baa lagu noolyahay. Marka ninkii degaankee laga soo doortay ee uu sheeganaya magaalada, sidee loo wada joogaya laan loo odhanaya? Waaye, yaase odhanaya? Bal ii sheeg, waa maxay beenta la masaarifsanaya? Wuxuu ku leeyahay waa la wada leeyahay, laakiinse dad baa taladeeda leh. Oo huu qofka taladeeda le waayo? Bal waayo sidaad Berbera ku yeelatay ii sheeg. Waxaad tahay nin Ciise Muuse oo deerayahana Shiikh iyo wixii xagga Burco ka xigaa degtaa, maba tii degaan reer Berbera. Bal ninka Muuse Cabdalle sidaad uga sheegatay ii sheeg. Waa cajaa'ib wey dhibaatada haysataa ee uu ka Gabiilay joogaa uga sheegtay. Waayo wax dhegweynta laga arkay dee dhegta maroodiga annaga maaha. Airportkoodiina habar walbaa lagu magacaaba. War horta xiniyaa iska saara, sidaana waa loo hadlaya meeshan. Anigu roolana waan idinku sheega, ikhyaali iyo been wallaahi baan lagu wada noolaanay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Ninna aad tidhaahdo meeshiisu waa federaal, meelaha kalena annagaa leh. Dee inaad waxaan arkayay mid isna Oromo ahoo kuwii uu Bilisa ka tegey oo leh Gabiilayna annagaa leh, Berberana annagaa leh, Hargeysana annagaa leh. Ikhyaaliga iyo brobagandaasaa lagu nooliy. Hadda waa ilmo Biliso kuwa laga raafayo ilaa Puntland, waa ilmo Biliso wey, waa Orom. Ninkaa doonaya inuu Garxajis ku dominate gareeyo waa Orom wey. Wallahi been idiin sheegi maayo, iyagay soo taalla. Annagu se waynu sheegaynaa wixii khaldan, wixii khalada annagu halkaasaanu ka sheegaynaa. Ma dhici karto airportka Hargeysa ee Abokor Muuse cid halkanba Garxajis ka dhig oo xaafadoodiiya in Habara walla maamusho magaaladii la wada lahaa ee ilaa iyo Gabooye degan yahayna ay yidhahdaan annagaa maamulayno oo nalaga qaadi maayo. Xaaraan caleeg wax dhacaya oo lagu wada joogaya wallaahi maaha ee xabadoo afkaa ka baxdo. Haddaba nimankan SSB iyo G36 yalahow, Berbere iyo Hargeysa soo gala. That's the problem. Haddaa problemka doonaysa inaad solve garaysaan, waa Berbere iyo Hargeysa. Ceerigaabo iyo adeerow Lascaanood iyo Qorilugud waxba ma yaaliin. Anigu rumaan idiin sheegaya kuwa laga shaambadaynayaad.
Adna naybarkii baa dul taaganta, naybar wax allaale wuxuu kaa wataa aanu jirin. Kii dhulkaaga ku haystayna waad u nacamlaynaysaa oo baalasha laad u taa. Yalaalatulla caleyk. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaynu kaloo ognahay inaanaan annagu saxeexi karin arrimahan ka socda Imaaraadka alduluuciya, laakiinse ninkii masaajidada wax la geli jira ee aa ogeydeen ayaa shaambadii iyo qalinkii tuurta ku sitee xagguu qoolaaliyay tolo. Miyaana cajaayib ahayn? Yaa markaa waxaan leeyahay saaka oo isoo geliyey marka arrinkaas ummadda reer Hargeysa way soo dhoweysay. Shuurintaa yaroo ku dhaafay ee uu ku baxay Ciro ee uu ku soo noqdeen cidina ogeyn ee waddooyina loo xidhin, sharaf iyo karaama intaa lagaa siiyey. Laakiinse ereyga la yidhaahdo alimaaraat walcarabiya waduluuciya dhod baa yaalla, dhod baanu dhign. Ha ka yaabe, kuwii ku dhashay ayaa Hargeysa jooga oo laga soo masaafuriyey 18 markuu gaadhay, aabbihiina 30 sannadood ku shaqaysanaya. Ma dhacayso taas. Xuuti inuu gantaala idinla dhaco anigu ma yeelayo. Annagaba nima bari baanu noo nima soo gaadhayabe. Dee Hargeyso la duqaynayo meel adkaysan karaya? Ile mar walba intay baasha kala qabato marka laga qaado ayay ii soo oydaanno, dabeeto waa muraadilacaay. Inta kalena ma haysan karayso, ma haysan karayso. Baasha way kala qabanaysaa, qulun iyo qashaabiir baa iga soo gaadheeyo ya Burco iga qabo, ma nooli yaa kaa qabanaya. Adigaa Carab u dhigtee ha kula wadade biyogelintaa kugu socoto. Allaale waxay inoo soo wadaan, wallaahi Carab ma jirto. Waxaad kaga qoonsataan Palestine waxay ka xidheen halkii raashinka loo soo marinayay nimankan la yaaho Egyptian, nimankan la leeyahay Egyptian, wallahi halkaasay kaga xidheen. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegayaa. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan kaloo maqla ninkii shuwaalada iyo dhegadhegaa xidhnaa ee waxaan ka hadlayay, waayo waa saqajaan. Guddidii baa laga reebay nabad, guddida nabadda ayaa laga reebay baa laygu yidhi. Riisanka looga reebay inaan idin sheego, arrin rag ku soo dhintay. Eeg, waxaa jira rag way fadhiyaan, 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 fadhiyaano, rab baa soo jaba, soo jaba. Hadda eegeen, arrin ku soo dhinta, ku soo dhinta, ku soo dhinta, marka ay kabaabiga keenta halkii ugu dambeeyey yuu isku soo dhex tuuraa. Bal idinku daawada, isagoo dabeedmeera oo marba tuumbe la geliyo calooshaa weyn laga soo, waayo kansar caloolaad buu qabaa, waanu u dhimanaya. Marba biyaa laga soo shubo dhowr foostoo biyaa ayuu waa kii dee isku qaaday hooyadii iyo hooyadii waa la dhegadeeyaayo, si xun baa loo dhegadeeya. Waa kii dee habaryarihii caayay iyo aad arkaysiin, waa kii soo galay ee isri koronaqlena ku shaqayso, waana is yaqaaneen. Dabadeeto waa kii markiiba ninka Maxamuud Guuleed layaa cadda guday yuu fitada geliyey iyo Suldaan Mukhbaarad dalaq ayuu ka gala masuuli Sacad Yunus, Sacad Yunus igala hadla, nabadda waa in lasoo xidhaa oo si degdega. Dee xoolihiisiiyo dayacmay, isagiiyo rogmada, ceelkii uu ku dilay ninka reer Beniina Injineer Faash, wixii oo dhan yaa dayacmay oo dee Sacad Yunus baa kulaalaya. Wuxuu yidhi wax kasta baanu yeelle, bal halkaa uun iga soo afjara. Waa tii dabadeeto laga soo afjara, waa kii ku rogay arrinkii dhammaa ee rag dadkaas ka soo shaqeeyey, isagaa kiriir ka dhigtay. Hadda waa ninkii dabadmeerka ahaa. Marka maxaan idiin sheegayaa? Aan idin leeyahay, nimanyow, ii sheeg, wuxuu doonayaa arrin dad ku dhinteen oo lagu soo halaagmay yaa inuu isku soo dhex tuuro, uu daba takriirka isagu qaato.
Waxyaalahaasuu yaqaana. Waa ninka dee doonaya Habar Jeclaan inuu dagaal geliya, carruurtiisana wasiiro, agaasimayaal wax ka dhigo. Yuu si arka dee baylaha buu arka, ummad baylaha qof waliba dee waa ka buuxsanaya. Markaad aragto qof dab isugu kaa guraya, dee waxaad oranaysa waabu sii socdaaye. Yaa markaa daciifnimada waa loo diiday guddidaa inuu ka mid noqdo. Danay iyo Xamar iyo sidii Liibaan Samatalis ayuu intu soo qaatay warqada agaasimaha guud ee waxyaha dumarka iyo ciyaalka ee Muqdisho. Waa nin Murursadaa, waa nin Wacaysla, waa nin Habar Gidira, habar ya waa kii waxaa shubayey. Bal Xamar yaa u diray? Ya ma garanaysaa? Marka waxaan la yaabnoo la fajacnay oo aanu la yaabannahay oo aanu la muraar dallacsannahay ninkaa caynkaasa ee beenawaaska. Waayo beeraha waa tii lagu tartam, in yaroo intaa leeg buu koranku kaga qaaday. Beenta iyo tuugada iyo saqajaannimada. Yaa Liibiyaankii biyogelin jiray Khadaafi na iska xumbeey iyo ma garanaysa. Marka anigu waxaan la yaabanaha oo aan la fajacay carruurta uu dabka ku shidayo, kuwiisana agaasimayaashii la doonayo, kuwa daawanayaan anigu la yaabana. Anigu isaga lama yaabani oo waan aqaanaa, laakiinse kuwa daawanaya ee carruurtoodii uu dabka ku gurayo ee ka yeelaya ayaa ka sii xun isaga ninkaa shawaalada leh, ma garanaysaa? Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale waxaynu ognahay, ilmaadeerayaalo, waxa la yidhi colaadda iyo nabad anigu wax u dhexeeya garan maayo. Qaar baa leeyahay annagaa nalagu soo duulay, iyagaa na soo duulay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa su'aal jawaab leh. Ummadda Soomaaliyeed, laba ciidan oo ishor fadhiyo isu muuqda, hadda eeg, ishor fadhiyo oo isu muuqda, haddaan nabad la kala dhex dhigin dagaalma baaqanaya? Waa maya wey. Yaa loo sheekaynaya? Waxani waa qalinjeebisi aanu ka soo qalin jebinay colaadaha. Marka aad laba ciidan ishor fadhiyaan ee bakeeri u dhexeeya aanu jirin ee halkaa ay iska arkayaan, soo garan maysaa inay dagaalama huraan yahay? Adeero, waa mid halkaas iska yaalaad oo aan la heshiisin. Dagaal 24/7 waa dhacaya. Waayo dee rag hub soo haysta miyay istaawanayaan? Markaa markay ayaama joogaanba wayna isku qaadaan. Waa xaqiiqo weeye, Siciid Cabdilaahi, waa xaqiiqa. Intay sidaa tahayna meydkuna waa badanaya, dagaalkuna waa soconaya. Haa, hartibaa dagaal ku dhawaaqayo, soo kuwan soo fadhiyaba hartigaa ka hadlaysa waa kii. Waxani waa mashaariic aa kala gurataan, annagaa noo sheekaynina. Bal rag ishor fadhiya ayaad ku leedahay miya isu qoslaya oo nin waliba karkiisa sito, bal waxaas isugu sheekaynaya. Meeshan ma aynaan arag, manaynaan maqal waxaana ka hadlaysaan. Waxanina waa wax loogu talagalay weeye. Waayo haddii la doonayo inaanay isdilin waxbaa la kala dhex dhigi lahaa, laakiinse hubbaa mid waliba sitaa oo kirkiisiiba dhan oo laysoo fadhiya. Markaaba Qur-aan baa la kala baranaya iyo xadiis u malayn maayo. Markaa dad kale waa nala soo weerar iyo annagaa iyagaa weerarka lahaa iyo caynkan iyo caynkan. Joojiya borobagandaha. Waxani waa xaqiiqa. Rag soo fadhiya way isdilayaan oo wax kala celiyana aan lahayn, caqlina aan ku kala tegay, kalena guuray meydkooda uun. Imsaa laydinka dilay? Intaa tirada idinkana intaa iyagiiba isla hadlaya. Imsaa maalintii loota xumbeeyey? Saddex baa xaggan ka dhibxeeya, xaggii aanan meel heblena.
Halkaan toddoba iyo waxbay ahaayeen, iyagii baa isu sheegaya, nasoo tuurtuura si lacagna loogu soo diro. Geeman baa la ciyaarayaa iyo filmaha inaan gaadhayn inagu, waayo dagaalkana waa kii shoodho maryaalool baa layaa, shoodho maryaalool. Shoodho maryaalool baa layaa. Ogaada, ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, horta niman iyo rag sor fadhiya way isdilayaan. Kuwan culimada sheeganaya, kuwan cimaamadaha sitay iyo kuwan siyaasiyiinta sheeganaya isku daawanaya. Markaasaa intuu buur madow shuwaa la soo xidhay iyo silsilado iyo wesaaqyo ayuu wuxuu ku leeyahay halkaa waxaa laga colaadiyey. Sotan lasoo fadhiyaba colaadaad ka sheeganaysa wati macaanaa lasoo lisaya, mala hal baa lasoo godlaya. Geeli baadida ahayd haysatay ee Sacad Yoonis iyo Baho ay ku madheen, aad Imaaraad ka yara dhegadaysay biyogelintoodii. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, horta ereygaas waa ugu mahad celinaynaa oo Hargeysay soo fartay fariintan oo tiri weligaya maanaan arag in dhoweyto wadooyin la xidho. Markii Cira baxay si wanaagsan manaan ogeyn gooru baxay, gooru soo noqdayna maan ogeyn, wadooyinna lama xidhin. Ereygaasi ninkii meeshan ka tegayna dee waa ogeydeen ee dalbaa lahaa korandhaqle. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilaahi. Magaalada Hargeysa layaa waa nalaga qaada ayaa rag baa ku noolaan jiray, waxba kuma noola imika, waxba kuma noola, wax ku nool ma garanayo. Waniyow, midda kale, maalin dhowta wanigii soo geliyay mid Sacuudiyaho Bangaladesh miskiin yaroo muslina uu garaacayo, waqtigii laga saaray Carabtii ay soo garaacday Sacuudiga 9 lambar 9 iyo wax walaa tacrifatu laa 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 ya googaradii. Marka waxaan leeyahay, horta niman yahow, ma isdaynayaan? Idinkaan idiin dhiibe, ma isdaynayaan? Rag is hor fadhiya ilmaadeeraya, idinkaan idiin dhiibe. Maya wey ya, maya weeyaan, maya. Marka waxaan leeyahay, Berbera Ciise Muuse iyo Jibriil Abakor u ooyayaan oo ummadi wada leedahay, heer horgii Garxajisna ay leeyihin annagaa maamulayna. Taasi waa hal iga weyn, taasi waa hal aniga iga weyn. Ciddii safiri lahayd eeday ku taalla. Dee maya, waynu wada leenahayoo qoortaa la ruuxayaaba magaaladii la wada lahaa, ilaa Carab iyo Hindi baa degan na waa la sheeganaya. Haddaanu nahay muxuu ahaa qoladan la yidhaahdo, hadda waa reer Burco. Kan maayarkay waa ciyaal Sheekh Bashiir, xaafadda Sheekh Bashiir ayaa ku jira ciyaal Burco. Kan diisada weyn ayna cidin layaa xanuunsanaya, wallahi inaan hooyadii arag Berbera iyo bilaahi tallah soo aydin maan marin. Qabyaalad baa lagu keenay iyo waa laynaga qaadaya warara warara hogay baa ku suntan calaamadeeya gebigeedaba. Marka waxaan ka digayaa haadhade deerayahanka Burco iyo Shiikh iyo wixii Burcaha ka xigay degan yihin. Markaa ilmaadeer, weli anagu isbedel ma hayno, isma ay bedelin xaajadii oohinta ahayd, xaajadii oohinta ahayd isma ay bedelin, xaajadii oohinta ahayd. Yaa waan ka digayaa duluc ninkaa eygaa ee Carabta eeg. Wuxuu yidhi markaad kabaha tolanayso, kabaha bal ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa, war Carab iyada isku eega, war miyaydaan Ilaahay ka baqayn? War maxaa idin nasakhay? Mid Marokaana ayaanu shalay isqabsannay. Maxaad Carabta u neceb tahay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, war adigu Carabba ma tihidi, kuway garaacaan baa tahay. Anigu toddobadii gas station baan ka hadlaya, iya ka hadli maayo adiga. Saxaraad degan tahay, alla calaamo kaafiy, adigii baa rafaadaya oo maqasyadiinna bilaash yiini. Yaa markaa wiila yaabay.
Carabtaad neceb tahay, dulucaygii baa Ilaahay kugu salliday. War duluc maaha, duluc maaha. Markaa waxaan leeyahay, maan fahmin waxaan laga wado meesha, maan fahmin, maan fahmin. Nimankan Garxajisa Ciidagalana waxaan leeyahay, idinkuna airportkiina qaata. Waayo bal caqliga keenay Ciidagale iyo Garxajis wixiisana inaan maamusho, tii la wada lahaana aan dhahdo haddaan lahayna hadda Gabiilay ummad baa wada degan, Akishaa degan, Itiir baa degan, Iniis baa degan, Uluuf baa degan, Atar baa degan, qaar kalaa degan, Gabooyaa degan, Berberana iska daa hadalkeedabadii na waa la sheeganayaa. Tii khaaska ahaydna in la wada inay ka shaqeeyaan iyagu ayay doonayaan. Garxajis airportka waxa laali wuxuu ka yahay ma jiro, waa kuwan shindadaa jiida oo inay dhixilaa ka mid adee undefeated heavyweight warrior ayaa ka mid ah oo 17 jeer laga raabay oo laga eri aada ogeydeen. Hadda weyna lixile shandaduhu jiida. Joojiya munaafaqada, ma aqbalayno, mana yeelayno, ma yeelayno. Anigu waan ogahay waxa socda, nin ka gabanayana ma ihi, nin ka baqayana ma ihi. Haddaa hamranaysaan isbeddelkii ma hayno. Yaa waan ka digayaa duluc, duluc waan ka digayaa inaan kaa xuutii naga ilaaliya. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Ciise Muusow daayeer yar iyo waxbaad ku faanaysay, Rabbiga macbuudka ah baan ku dhaartay, qaxoonti baad ku noqonaysaa bari haddii xuuta la taataabto dekedaha uu ninkaa duluc yimaado. Laba gantaal keliya iyado ku filan uuro. Waana iskaranaynaa inagu dee. Injeer bacad noo dhigay, injeer bacad noo dhigay, mana xijin karaysid busaaradda 34-ka innagana daashatay. Yaa 34 sannadood ya sideed nabaradoo qaba, waa kan kii sagaalaad, waa kan kii sagaalaad, waa kan kii sagaalaad. Seedaha ku gooyey, seedaha maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiray buur. Waan ka digayaa anigu, waan ka digayaa, waxaan ka digayaa oo aan idinka digayaa nimankaa Carab noocay doonaan ha ahaadeen, iyaga isku eega. Nimanka walaaladood oo la garaacayo u diiday masaariifta halkii loo soo marin lahaa ee ka xidhay tanalada, ilmaadeerayaalow, xaguu kuu wadaa adiga? Baliishe maya 175 milyan baa nala soo siiyo 15-ka bisha, oo maxaa lagugu siiyey? Baliishe muusiyo kan yaa ahey mid Garxashiso xanuunkii qabtay. Cabdisamed Jaamacow afqarmuune, masaakiinta lama loolamo oo kuwa yaree la biyogelin buu doonaya, Carabta u soconaya baasha u ballaqa. Cabdisamed Jaamac yaa baashii buu u ballaqa, yaa ku dhegadeeyeen baashiisaa Carabta baratay. Yaa lacnatullah caleyk. Yaa biyogelin buu doonaya, ka war aan ka haya idaa hala biyogeliyey sidaanu kuu daynaa nacdaliyay nacdashu dhasha miyaad carruurta naga fadaraynayn? Miyaad carruurta naga fadaraynayn? Yaa soo qabsada markaa haddaba, oo waxaynu ka hadlaynaa bal arrinkaa qaadaa dhiga Ciro sida yar ee aamuslaantale uu ku baxay, aamuslaantale lama ogey, wallaahi maan ogeyn inuu soo galay yan kale, Imaaraadka inuu joogaan mooday dadkaas sheegay iyo Imaaraadku wuxuu wado. Bal intaa ku yara barikaca ma jirta dee, waa kala baqaysaa. Korandhaqlana idin dhegaysan maayo, indhadeeq maaha no more ilow ka baxay.
No more Indhadeeq. Ya Indhadeeq dambe uu ku matelayaa ma jiro, iskaga tegi. Ya xagga iyo TikTok u qabtay mooye, wuxuu ku matelaya TikTokana